Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu caleemo saaray nabadoon cusub oo ay yeelatay mid ka mid a beelaha degan gobolka Karkaar. Warkani waxaa Qardho nooga soo diray waryaheena Daa'uud Giirow.
Xaflad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu caleema saaray nabadoon Bashiir Xaaji Cabdi Cismaan Kabayare oo ka mid noqonaya nabadoonnada gobolka Karkaar. Waxaana xafladda caleemasaarka nabadoonka kasoo qaybgalay ismo cuqaal, aqoon-yahan, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo waxgarad. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaashii soo abaabulay xafladda caleemasaarka nabadoonka.
Kadib markaanu annagu ka baaraan degnay, ka xarig ahaan dhuuxnay, eegnay, soo marinay waddadii lasoo marin jiray, waxaanu idin hor keennay nabadoon Bashiir Xaaji Cabdi Cismaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala qaadataan, waxaanu rajaynaynaa inaanu ku wada liibaano, waxaanu rajaynaynaa inuu booskii aabihii buuxsho. Wasalaamu calaykum.
Odayaashii goobta caleemasaarka nabadoonka kasoo qaybgalay ayaa soo dhowey nabadoonkan cusub uguna duceeyey inuu Alle la garab galo xilka loo caleema saaray.
Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kii lagu liibaanay oo meeshii ka muuqday oo aan ceebtiisu muuqan in Ilaahay ka dhigaa. Tolkana waxaan ugu ducaynaynaa, mar haddii aad soo marteen taariikhtii oo culadkii uu yahay, horta boos fiican baad ka soo qabateen. Idinkana waa idinku ammaanaynaa, waad mahadsantihiin. Inteeda kalena sidii uu Cabdi noo ah buu noo noqday.
Waxaan leeyahay caaqilka sidii cuqaashii horeba u tiri aada soo bandhigteen inuu ahaado caaqilkii bedelay aabbihiis Xaaji Cabdi Cismaan, waa soo dhoweynaynaa, waa idinka ajiibnay sidaad u soo saadheen. Mar hadduu isagu idinka oggolaaday inuu hawshaa isu soo taago dhibta badan leh, mar haddii idinku aada u soo doorateen, annaguna waannu idinka ajiibnay.
Xilakan sidaynu ognahay waa culayskiisuu leeyahay, dhibtiisuu leeyahay, wax dheefa ma leh. Marka waxaan leeyahay u dhabaradkow.
Waxaan kaa jeclaysanayn oo jecelnahay inaad aada ugu dulqaadato. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu sakhiro, dhammaanteenna dalmigeenna Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa lagaa rabaa kuwa dhibta soo maray ama hadda jooga oo wax quminaya inaad la tashato sida wax loo wado, inaad cabirkeeda adoon garanayo nin weyn inaad tahay, nin haddeer muddo shaqaynaya inaad tahayoo wax walba garanaya, laakiin culaysyo diindiimoon aan weli kusoo gaarin baa ku iman doona. Taas u tooghay baan ku leeyahay.
Faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay xafladan sharafta leh oo lagu calimi saarayo nabadoon Bashiir Xaaji Cabdi Cismaan Kabayare. Waxaan leeyahay nabadoonkii jira Allah kaa dhigo, kii ku dayda Allah aabbaha Allah kaa dhigo. Waxa weeye dadka dadweynaha kasoo qayb galana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin casimaadatan aad kasoo qayb gasheen iyo waqtiga aad ku lumiseen.
Waa ka aqbalay, waana ku mahadsantihiin. Caaqilka Maxamed Aadan baana si qurux badan u dhigay 55kii gosha tan Xorgoble 57, 27 caaqil oo loogu shiray oo aan cunada tan badan iyo cabtiinka iyo furutada aan bixin ee dadka inta lasoo hojiyo la yidhaahdo qaarna bariga ha aado, qaarna galbeedka ha aado, oo labada nimo u tartamaya ha kala raaceen, oo dadku maalin boqolo yahay, qolyaha maalin boqolo uu yahay dadka Qarre degani ee ayaan ahayn reerkii keliya. Raggaas 27ka ahaa nin baa shalay naf.
Nabadoonkan lagu caleema saaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka gobolka Karkaar, waxaana uu xilkaasi nabadoonnimo ka dhexlaya aabihii Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Cismaan Kabayare.
Waxaan ajiibay beeshii ii magacowday meesha arrintii ay igu ajiibeen, waa u ajiibay. Arrintaasoo ahayd nabadoonkii qaaliga ahaa Cabdi Cismaan booskiisii waa wada taqaaniin, maadaama ay igu sharfeen anuu rag badan oo iga wanaagsan ay joogaan, waan ajiibay. Intii kale ii soo jeedisay inaan qaato arrintaasna waa qaatay, waana idinka qaatay, waana idinka mahad celinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.